Markii ay baareen qoraallada rasmiga ah ee dukumentiga ee kursiga Hob 67, waxa uu caddaatay in qoraalladii kursigan ee doorashada 2016-kii uu ku qoran yahay magaca beesha Marooyin Wacaysle. Waxaa kale oo guddigu uu baaritaan ku ogaaday in qaybta isku haysata labada kursi ee kala ah kursiga aqalka sare iyo kursiga golaha shacabka Hob 64 ay tahay qaybta Absuge Cabdiraxmaan Saleebaan iyo Dhegaweyne, balse aysan ahayn beesha Marooyin oo haysata hal kursi oo ah golaha shacabka oo lambarkiisu yahay Hob 67. Dacwada labaad, galdacwadeed nambar golaha shacabka 2, tix raac Dhuusamareeb, Galmudug. Soo dacwooda nabadoon Cali Xasan Cali, dacweysana guddiga maamulka doorashooyinka Galmudug SIID. Nuxurka doodda dhinacyada. Nuxurka doodda dhinac soo dacwoodaha. Soo dacwoodaha ayaa ku dooday in uu yahay saxiixaha kursiga Hob 67 ee ka diiwaan gashan dowlad goboleedka Galmudug iyo in wasaaradda arrimaha gudaha dowladda federaalka Soomaaliya in uu yahay nabadoonka guud ee beelweynta Marooyin ee xulay ergooyinkii baarlamaankii 10aad ee ay soo dooratay kursiga Hob 67, in la qabtay doorashada kursigan asaga oo aan waxba ka ogeyn hannaanka ay ku maamuleen guddiga maamulka doorashooyinka Galmudug ee kursigan, in laga hor istaagay safarkii uu ku tegi lahaa magaalada Dhuusamareeb. Nuxurka jawaabta dacweysanaha. Dacweysanaha ayaa ku jawaabay guddiga maamulka doorashooyinka Galmudug isagoo ka jawaabaya eedda loo soo jeediyey ee ah in saxiixaha kursiga Hob 67 ee ka diiwaan gashan dowlad goboleedka Galmudug iyo wasaaradda arrimaha gudaha federaalka uu yahay Cali Xasan Cali. Waxay ku doodeen in hannaanka soo xulista ergada kursigan ay u mareen si waafaqsan habraaca xulista ergooyinka doorashooyinka dadban ee lagu qeexay habraaca 21-kii ilaa 22-kii Agost 2021 ee ay soo saareen Golaha Wadatashiga Qaranka, qodobka labaad farqadda koowaad ee a oo u qoran sidan: Ergada doorashada ee ka kooban 110-ka ergo ee dooranaya golaha shacabka waxaa soo xulaya duubabka nabadoonnada diiwaan ka diiwaan gashan xafiiska arrimaha gudaha dowlad goboleedka iyo bulshada rayidka ah oo ka wada tirsan qabiilka ama jifooyinka wadaaga kursiga. Waxaan hubinayaa guddiga doorashada ee heer federaal, waxayna u soo gudbiyeen guddiga xalinta khilaafaadka 1-dii bishii 12aad 2001. Odayaasha dhaqanka meesha Marooyin Wacaysle ee ka diiwaan gashan wasaaradda arrimaha gudaha Galmudug ay hubiyeen guddiga SIID soona xulay ergada Hob 67 in ay yihiin odayaasha dhaqanka beesha Marooyin Wacaysle oo kala ah Boqor Cabdulaahi Geedi Shadoor, nabadoon Cabdiraxmaan Maxamed Cali Cadow iyo nabadoon Ibraahim Xasan Cabdi. Baaritaanka guddiga ee dacwada labaad, gal dacwadeed golaha shacabka 2, tixraac Dhuusamareeb, Galmudug 2. Guddiga xalinta khilaafaadka doorashooyinka dadban wuxuu baaritaan ku sameeyey in hannaanka loo maray xulista ergada Hob 67 uu yahay mid sax ah, waxayna hubiyeen in odayaasha dhaqanka saxda ah ee ka diiwaan gashan wasaaradda arrimaha gudaha Galmudug ay yihiin odayaasha dhaqanka kor ku xusan, waxayna heleen warqadda sumadeedu tahay WAGFD isbaara GM ama Galmudug XWD 59 2021 oo ka soo baxday wasaaradda arrimaha gudaha ee Galmudug. Odayaasha dhaqanka beesha Marooyin Wacaysle ee rasmiga ah oo ay Galmudug aqoonsan tahay ay yihiin odayaasha dhaqanka kor ku xusan. Si jawaab waafiya loogu helo inuu Cali Xasan Cali yahay nabadoonka guud ee beesha Marooyin Wacaysle ee xulay ergada baarlamaanka 10aad ee kursiga Hob, wuxuu guddigu baaritaan ku sameeyey qoraallada rasmiga ah kursigan oo doorashadii 2016-kii. Waxa uu caddaatay in saxiixa rasmiga ah ee xilligaas uu lahaa nabadoon Maxamed Cabdi Shiddo.
Waxaa kale oo ku caddaatay baaritaanka guddigu sameeyey in Cali Xasan Cali uu sannadkii 2016-kii uu ka mid ahaa ergadii soo dooratay kursiga beesha Marooyin Wacaysle Hob 67, uuna kaga jiray lambarka 12aad sida ku cad liiska ergada soo dooratay kursigan ee uu saxiixaha ka ah Nabadoon Maxamed Cabdi Shido. Sidoo kale wuxuu guddigu baaritaan ku ogaaday in Nabadoon Cali Xasan Cali uu ka mid ahaa odayaasha dhaqanka beesha Marooyin Wacaysle ee ka qayb galay shirkii maamul u samaynta gobollada Galguduud iyo Mudug sannadkii 2015-kii ee lagu qabtay magaalada Cadaado, asagoo ahaa caaqil ku-xigeenka beesha Wacaysle sida ka muuqata aqoonsiyadiisa. Waxaa kaloo uu ka mid ahaa oday dhaqameedyadii ay diiwaangeliyeen guddiga farsamada maamul ee dhisidda Galmudug sannadkii 2019-kii sida ka muuqata aqoonsiyadiisa.